Xaliimo Muuse Yuusuf oo ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ee dib ugu soo laabatay dalkooda hooyo ayaa u istaagtay wax u qabashada da'yarta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda qoysaska danyarta, sida carruurta caseeyaasha ahi, si loo badbaadiyo mustaqbalkooda carruurtani, islamarkaasina ay u helaan waxbarasho. Hooyo Xaliimo Muuse Yuusuf ayaa tilmaamtay inay ka murugootay waxbarasho la'aanta heesa carruurtani caseeyaasha ahi ee ku nool magaalada Kismaayo, isla markaasina ay u istaagtay inay u hirgeliso goob waxbarasho si lacag la'aan ay wax ugu bartaan carruurtani, iyadoona goobtani dhismaheeda haatan ay ka soconayso xaafadda New Kismaayo ee magaalada Kismaayo. Waxayna ka codsatay dadka muxsiniinta ee Alla waxsiiyey inay ka qayb qaataan dhismaha iskoolka oo loogu talagalay inay lacag la'aan ay wax ku bartaan carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda qoysaska danyarta.
Inta maanta waxaa la fadhiyaa caruurta yaryareedoon ugu talagalay iskuulka aan ka bilaabay New Kismaayo. Insha Allah biidnillah, caruurta waad ujeediin, masjidka ay ku caseeyaan waa kaa. Xaafadan deganahayna wataasa. Muddo 4 sanaan daawanayay, intaa ka badan daawashada dhib bay igu ahayd. Cabdi oo 8 jira baan daawashada bilaabay. Cabdi hadda waa 12 jir. Xuseen baa kusoo biiray oo walaalkii ah, oo isagoo markaas 5 jir ah, hadda 6 sano, nearly 7 year waay. Marka way igu adag tahay, kuwaa koraayo xamaal buu geli, kii kale haddana imaanayo suu u caseynayo buu xamaal geli. Marka waa caruur yaryaroo ehelkeenna ah, qaraabo saaxiib u ah, Soomaalinimo ka sokowba qaraabo saaxiib u ah. Marka intaa ka badan daawasho inaan wada daawano oo kab intii loo dhiibo uu caseeyo oo uu albaabka masjidka kab un la ordo, maanta oo dhan kabbay wadaan oo caseynayaan. Cilmi male, diin male. Markay ka baxaan waxay bilaabayaan gaari gacan inay ku xamaalaan. At least inaan ummaddaas wixii laga badbaadin kara laga badbaadiyo. Ani marka waa isku dayay inaan iskuulka aas-aaso, dhismihiisana dhex galo. Marka Soomaaliyey, waa idiin baahannahay. Waxaa idinkaga baahannahay dhismaha iskuulka inaad nagala qayb qaadatiin ood noogu soo gargaartiin, insha Allah biidnillaah. Afterna dee waxbarashadii iyo markii uu dhismaha bilowdo oo uu dhammaado waxbarashadii iyo wixii oo dhanna inaad nagala qayb qaadateen. Waxbarasho keliya ma wado, skills aan wadaa oo shaqo ah, sida mechanicalka, fishingka oo kale, solar planka oo kale. Intaba in aad ila dhistiin ood igala qayb qaadatiin aan rabaa, insha Allah.
Qaar ka mid ah carruurta caseeyaasha ay maanta la kulantay Xaliimo Muuse Yuusuf ayaa waxay cabirayaan dareenkooda, waxayna codsadeen inay helaan waxbarasho.
Wiil aseeya waayo, horta inaan wax barna waa rabnaa. Maxamadina waa ugu mahad celinaynaa, ayadaa iskoolka nii furtay, maasha Allah. Inaa wax ku bartana waa rabnaa, inaa si fiican wax ugu barano waa jeelnahay, inaa saas sameyno. Maalin kastona waa imaanayna hortaana.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.